Gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka Ingiriiska, xildhibaan Tom Tugendhat, ayaa si weyn u soo dhoweeyey dooda la xidhiidha qadiyadda aqoonsiga dalka Somaliland ee u qorshaysan in caawa laga horjeediyo golaha baarlamaanka UK. Mudanahan hogaamiya guddi hoosaadka arrimaha dibadda baarlamaanka UK, oo ah guddi awood badan islamarkaasina saamayn ku leh siyaasadda khaarajiga ee Ingiriiska, ayaa qoraal uu maanta ku faafiyey Twitterkiisa waxa uu sheegay in dooda loogu baaqayo in dowladda Ingiriisku ay aqoonsato Somaliland ay tahay mid muhiim ah oo xilligan aad loogu baahan yahay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale caddeeyey inuu taageerayo doodan ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee uu soo jeedinayo mudane Gavin Williamson oo ay ka wada tirsan yihiin baarlamaanka Ingiriiska, isagoo oo sheegay inuu xildhibaan ahaan diyaar u yahay inuu u hadlo dadweynaha iyo dalka Somaliland oo uu ku sifeeyey inay yihiin dal iyo dad u taagnaa xorriyad sannado badan. Dhinaca kalena, xildhibaan Stephen Doughty oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, sidoo kalena ah xogayaha arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo arrimaha horumarinta u qaabilsan xisbiga Leybarka, ayaa soo dhoweeyey dooda baarlamaanka ee lagaga hadlayo aqoonsiga Somaliland, isagoo oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato doodaasi, taageerana u muujiyo soo jeedimaha lagu xoojinayo in dowladda Ingiriisku ay si rasmiya u aqoonsato Somaliland. Sidoo kale, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo khubaro kala duwan oo u dhashay UK oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha deegaanka iyo beeraha ee xukuumadda Ingiriiska oo magaciisu yahay Zac Goldsmith ayaa soo dhoweeyey doodda baarlamaanka Ingiriisku uu ka yeelanayo qadiyadda Somaliland, kuwaasoo tilmaamay inuu dalka Somaliland yahay waddan buuxiyey dhammaanba shuruudaha dal lagu noqdo, islamarkaana hirgeliyey doorashooyin dimuquraadi ah, deganaansho iyo horumar 30kii sano ee ay ka madax bannaanaayeen Soomaaliya. Geesta kalena, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo u muuqata inay ka cadhootay tallaabadan uu baarlamaanka Ingiriisku kaga doodayo qadiyadda aqoonsiga Somaliland ayaa xidhiidh la samaysay wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika oo xilligani safar shaqo ku joogta qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalkaasi Cabdisaciid Muuse Cali iyo wasiirka Ingiriiska u qaabilsan Afrika Vicky Ford oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa wadaxaajood ka yeeshay xoojinta iskaashiga ku dhisan wax wadaqabsiga, ixtiraamka midnimada iyo madax bannaanida qarannimada labada dal, iyagoo sidoo kale ka wada hadlay koruqaadista xidhiidhka labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta arrimaha gobolka Geeska Afrika. Isagoo wasiir Cabdisaciid Muuse Cali uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada ay u fidiso dowladda Soomaaliya. Waxaanu wadahadalkan dhex maray Ingiriiska iyo Soomaaliya uu ku soo beegmayaa xilli la filayo in baarlamaanka UK uu dood ka yeesho qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.